La sharafteen. Bil Ramadaan yaa berri bilaabanaysaa, insha Allahu. Ha lis cafiyo. Ani waan cafiyey qof kasta, ininkana shacabkana na cafiya. Annakoo idil is cafinno. Bil baraka badan Ilaaha nooga dhigo. Bil baraka leh aan looga dhigo. Waxa Kenya ka yeelan waxba kama jiro. Uhuru iyo Ruto warkooda anaa haya. Duqa Uhuru waxaan ku dhahnay, ninkan dhibka badan adi meelaha nooga hahay, meelaha shaha u gad, markaa safaar ku saa u sii qaado, wuu dhib badan yahay, adi meelaha nooga hay. Madaxweyne xuyurka anaan iga hayne, ininka iyo Rutona xoogaa socda, ininka kambeyn gareysta. Taasa annaka isku ogna xisbiga Jubilee. Marka waxaan xaawayda hoose anun baa garane, labada anaa u dhexeeya. Marka waxaan waa qorshe aan degnay. Marka kuwan kale buuqa iyo qayladooda soo ma garanaysiin. Madaxweyne waxaan ku dhahay, ninka marka xoogaagoo sahayna sii, xoogaagoo meel ku hay, ninkaa China aadi hor u sii qaad, markuu xoogaa gaajoodo wax u daadi, madaxa u salaax, annakana bal xoogaagoo kursiga aan raadsanaynaa. Marka ninka haddana waddadii Isiolo ilaa Madogashe ilaa iyo Wajeer waa la bilaabaya. Qolooyinkii dhiseen Sacuudiga, Kuwait, dowladda Kenya, lacagtii waa la bixiyey. Marka jidka waa lisayaa. Hadda waa aragteen Bula Iftiin ilaa iyo wuxuu socdaa Jariirood. Midka Bula Madiina ka baxayo oo weyn oo jidka xoolaha, suuqa xoolaha korkiisa, Bula Madiina ilaa Bula Riig ilaa iyo Tetu ilaa iyo ka dhacayo Kansaangur ku daraayo, kaana lacagteeda budgetka aan gelinay, bisha 8aad waa la bilaabay. Bwana DC, ile ya muhimu, hii mwezi ya Ramadhani, nataka patrol ufanye mingi sana usiku. Ni mwezi ya watu kuomba. So watu watatembea kwa misikiti, hasa siku 10 ya mwisho. Nataka askari wasisumbue watu. Kesho utoe amri. Hata vijana ya miraa hii mwezi hawatakusumbua. Wala vijana ya muguka hawatakusumbua. Hii mwezi utapata raha. Wewe tu umwambie askari wasiguze watu. Watu waende misikiti, watu waombe Mwenyezi Mungu, na sisi tutaombea nchi yetu na tutaombea rais na makamu wa rais na nchi yetu iwe na amani.